Magacayga Xasan Yuusuf Xasan, ka socda degmada Waaberi, ka mid ah CDL-ada degmada Waaberi oo meeshaan laftirkeeda lagu tababaray. Arrinkan xadgudubka ah inuu jiro layskuma diidano, laakiin sidee looga hortegi karaa? Waxaa la sheegayaa nin ragaha dhib geysanayo, odayaalna way daba soconayaan, odayaalna way daba soconayaan. Waxaas waxaa looga hortegi karaa system dawli ah. Haddii nin dembi ou galo, asi sharciga in laisku dayayaa qurux badan. Haddii uu soo daba kaco odayna, wuxuu noqonaa caawiye dembiile uu noqonaa odayga. Way jiri jirtay beriga hore oo dowladda ay jirtay, nin dembiile ah ninkii soo dabagalo wuxuu ahay caawiye dembiile. 3 bilood uu soo leefaye, nin 3 bilood rabo male, waa ka tegaye, asaga iyo sharciga laysku dhaafaye. Marka haddii qafka iyo laysku dayo sharciga, dembiile dembiga ou geystay laga oofiyo, aan cidna qabiil u daba soconin ee loo daayo dembigou galay, waa yaraanaa gelista dembiyada, ma suuragelayso. Sababtoo ah qof soo daba kacaya ma jiro, sharciyaa ka yaalla, qodobo wixii yaallayowna mari doonaa, waa ogyahay inuu waxaas maraayo, waa cabsanaa qofki. Qofka haddii aanan loo sameynin, waxaa waddanka ku sharci darradiyaa badatay. Qofka wax samaynayo aa arkaysiin qof caadi ah ma aha. Waddanka daraagiskiyaa ku batay, daraagiskiyaa xadidi kara? Annaga shacab ahaan ma xadidi karno, waxaa xadidi kara dowladda. Waxa dhacaya yaa wax ka qaban karo? Waxaa ka qaban kara dowlad. Habkee looga qabanaya? Inuusan dekedana ka soo degin, xuduudahana ka soo gelin, meeshii lagu arkaana sharci laga soo saaro. Qofka inta saldhig la geeyo fagaaraa lagu gubay aanan la dhihin ee la xiro qofkaas, la xukumo, shacabka TV-yada laga soo daayo. Qofkii qamriga ama heblowga ama waxaas iibinayay ayaa maanta la xukumaa, waxaasaana lagu xukumay la yidhaahdo. Aanan odayga daba kacaana isagana lagu daro, ilaan wuxuu caawiyey ou gacan ku siiyey inay dhibkan uu sii socdo. Haddii gabar kufsi ay tahay, sidaasoo kale in laga sameeyo. Markaas waxaan gaari karnaa sarraynta sharciga, waxaan uga gudbi karnaa waxaas sarraynta sharciga, inaan ku hoos nool nahay sharci naga sarreeya annaga oo u siman laangaabka iyo laandheeraha dadka waxa ay ku sheegaan, oo u siman ninka madaxda ah cunugiisa iyo ninka maskiinka oo waddada taagan cunugiisa, sharci ay u siman yihiin. Markii la helo, waxaa la helaa dadkao dhan waxay ka cabsanayaan sharciga iyo waxa ku dhacayo. Haddii la waayo, waxa kaleentoodoo dhan oo ka soo haro oo annagana la yidhaha, annaga hal shay waa nalooga baahan yahay dowladda markay wax ka howlgelayso inaan farta ugu fiiqno ee aan dhahno meeshaas ma ujeedinaa waxaasaa ka jiro. Iyada laftirkeeda aamin darra maxay ka imaanaysaa? Askariga aad u sheegaysaa wuxuu ku noqon karaa ku reer hebelaa iisoo sheega u dhihi karaa. Carabkaada marmarka qaar ku qaxinayo oo magaalada kaa saaraya, muxuu kaaga saaraa? Nin dembiile aad farta ku muuqday, askariga soo qabanayana ku sheegay adiga. Waxyaabahaasoo dhan hab looga gudbo in dowladda ay la timaado sharcigaas, inaan annaga oo shacabka ahna inay dowladda sidaas samayso aan cadaadis ku saarno. Haddii aanan waayno marka oo aan samayn weyno, annaga taynina laga waayo, oo dowladda teeda laga waayo, oo saxaafadda teeda laga waayo, saxaafadda inay sheegtaa laga rabaa meeshay wax ka dhacayaan iyo wixii jiro oo xaqiiqda ay ka hadasho, ama si qarsoon ha u sheegto ama si waadaxaba ha u sheegto. Qofka xataa haddii la ceebeeyo waxaasuu samaynaa idaacad laga sheego. Shalay xalay waxaan arkayay Facebook wiil sarkuusta dadka dhacayo, xabad ku dhufanayo baabuurta wax ka dhacayo, nima si qarsoodi ah usoo duubay oo meesha soo dhigay. Dowladda hadday wax ka qabanayso, ninkan maalin kasta sidaanuu sameeyaa, dhibaatadaasuu dadku hayaa, waa meeshuu yaallaan arkaya. Marka waxaa la rabaa sharciga in annaga aan u hoggaanso, annaga laftirkeena inaan sharciga u helino shacab ahaan, sheegnana say wax u jiraan, dowladdana ay ogolaato sarreynta sharciga, inaan sharciga lagu tumin. Wabillahi towfiiq.